Taariikhdu waa 29-kii bishii Maarso sanadkan 2026-ka. Booliiska magaalada Erie gobolka Pennsylvania dalka Maraykanka waxaa soo gaaray koolal degdeg ah oo sheegaya in guri ku yaala magaaladaasi uu dab ka kacayo, islamarkaasna uu si xun u gubanayo. Balse markay booliisku halkaas gaareen, waxay la kulmeen dhacdo aysan filaynin inay la kulmayaan booliiskii halkaasi gaaray. Kiiskan ayaa ahaa kiis aad u murugo badan, islamarkaasna si weyn ugu baahay dalka Maraykanka, kaasi oo dhacay sanadkan inaan ku guda jirnay 2026, abaaro 4-tii galabnimo iyo bara gobolka Pennsylvania dalka Maraykanka, magaalo lagu magacaabo Area. Booliiska waxaa loo sheegay in halkaasi guri ku yaalla uu gubanayo. Gurmadka degdega ee dabdamiska iyo halkaasi gaaray. Booliiska dabdamiska markay bilaabeen dabinta guriga, waxay la kulmeen caqabadii koowaad, taasi oo ahayd in guriga si kasta loo xiray, jaranjarada gurigana lagu gooyo fadhi. Arrintaasi oo booliiska ku dhalisay shaki xoogan iyo in dabkani uu ahaa mid si kasta loo shiday. Booliisku ilaa hadda ma oga cidda ku jirta gudaha guriga, balse dariska waxay u sheegeen in gurigani ay deganaayeen hooyo iyo saddexdeeda carruur ah, kuwaasi oo ah ilmo yar yar ah. Ugu dambeyn booliiska dabdamiska waxay ku guulaysteen dabinta guriga, balse nasiib darro waxay halkaasi kula kulmeen ayaa ku noqday waxaysan ilaabi doonin inta ka dhiman noloshooda. Saddex ilmo oo yiniisa ayaa halkaasi laga helay meydkooda, kuwaasi oo si aada u gubtay islamarkaasna u dhintay si xanuun badan. Balse ilaa hadda lama oga meesha ay ku dambeysay ilmihii dhasha hooyadooda. Booliiska ayaa waxay bilaabeen baadigoobka hooyada dhasha ilmahani. Hooyada dhasha ilmahani waxaa lagu magacaabaa Tony Shilta Mary Williams. Markii lagu wargeliyey in saddexdeeda cunug ay hal mar ku dhinteen dab ka kacay gurigooda, aad bay ugu murugootay. Balse booliiska oo shaki xoogan qabay ayaa maamada dhashay ilmahani u taxaabay xabsiga, waxaana la weydiiyey su'aalo ku aadan halka ay ku maqnayd markii ilmahani guriga ay ku gubanayeen. Ilmahan ayaa waxay ahaayeen ilmo da'yar ah oo kan ugu weyn uu jiro 5 sano, kan ku xigana wuxuu jiray 3 sano. Laakiin arrinta murugada leh waxay tahay in cunuga ugu yar xaafadda uu jiray muddo 5 bilood oo keli ah. Booliisku markay muddo baariyeen kiiskani, waxay sheegeen in ay la kulmeen waxyaabo layaab badan oo ay kow ka tahay in albaabka lagu jaray fadhi, sidoo kalena jaranjarada la dhigay joodari. Arrintaas oo caqabad weyn ku noqotay in gudaha ay u galaan dibdamiska, waxayna sii xoojisay shakiga laga qabo in maamada dhashay ilmahani ay tahay dilaaga sida xun u gumaaday ilmahan yaryarka ah. Booliiska ayaa waxay su'aalo weydiiyeen Williams, waxayna u sheegtay in ilmahani markii ay ka tegaysay ay la joogeen walaalahooda, islamarkaasna ay keligood guriga ga tegeen. Booliiska ayaa waxay isku dayeen xaqiijinta arrintaasi, balse waxa uu caddaatay in ilmahan keligood guriga looga tegay oo ay cidlo ku jireen. Waxaa mar kale loo soo laabtay haweeneydii dhashay ilmahani. Kadib cadaadis dheer waxay qaratay in ilmahani keligeed guriga ay uga tagtay. Booliisku waxay ogaadeen in haweeneydan lagu magacaabo Williams ay tagtay magaalo kale, taasi oo ah dembi weyn maadaama ilmo keligood ay uga tagtay islamarkaasna ay u safartay magaalo kale. Waxay booliisku kaloo sheegeen in magaaladaasi ay u doonatay maandooriye, sida ay booliisku xaqiijiyeen ugu dambeyntii. Waxyaabaha kaliya muujiyey in kiiskani uu ahaa mid kasa ah ayaa waxaa ka mid ahaa in hooyada guriga ay ka baxday saacaddu markay ku beegneed 4-tii galabnimo iyo 1 daqiiqo, halka dabka uu kacay saacaddu markay ku beegneed 4-tii galabnimo iyo 23 daqiiqo. Balse waxaa yimid markhaati kaasi oo caddeeyey wax walba. Milkiilaha guriga ay deganeed gabadhaani ayaa waxa ay wacday Williams iyadoo ku wargelisay in gurigii uu gubtay islamarkaasna ilmaheedii ay ku dhinteen. Balse arrinta lala yaabo ayaa waxay ahayd in telefoonka si degan ay ugu jartay iyadoo aan mar kale ku soo celinin. Arrintaasi oo dhalisay shaki xoogan oo ku aadan in dilka ilmahan ay ka dambeyso hooyadooda. Booliiska ayaa waxay kaloo sheegeen in haweeneyda goobta ay timid saacaddu markay ku beegneed 4-tii galabnimo ama 10 saac iyo 50, halka gurigan uu gubanayay ilaa 40-kii, waa 10 saac iyo 40. Kiiskani ayaa ah ilaa hadda mid furan iyadoo aan go'aan rasmi laga gaarin, waxaase loo badinayaa in lagu xukumi doono dil toogasho ah oo u dhiganta xabsi daa'ina haweeneyda lagu magacaabo Donis Shelter Mercha Williams oo ah hooyada dhashay ilmahana saddexda ah ee halkaasi ku dhintay. Haddaba daawada, kiiskan maxaa kaga baxay? Qaybta hoose aragtida nagula wadaage. Muuqaalka laga dhasina shirgelina channelkan kusoo biiro oo subscribe inoo taabo. Soo dhowow daawade.